Bal ka warran haddii Lionel Messi uu ku guuleysto markii labaad oo xiriira koobka adduunka? Dabcan taasi waxay u muuqataa wax aan macquul ahayn, waayo koobka adduunku waa tartanka tartamada, waa midka ugu adag, waa midka uu ku riyoodo ciyaaryahan kaste. Kubadda cagta casriga ahina waa ay diiday in hal ciyaaryahan uu ku guuleysto laba jeer oo xiriira koobka dunida. Ha yeeshee taariikhda koobka adduunka laba mar oo keliya ayay dhacday in xuli uu laba jeer oo isku xigta ku guuleysto koobka adduunka. Qolo waxay ahayd xulkii Faransi, waa xulkii Talyaaniga ee 1934 38. Qolada kalena waxay ahayd xulkii Brazil ee 1958-dii, 1962-dii. Laakiin kubadda cagta casriga ahi ma dhicin in xuli uu ku ceshado laba jeer oo isku xigta. Sida ay taasi u adag tahayna waxaa tusaale lagu soo qaataa xulkii Spain ee kubadda cagta maamulayay muddo 3 sana ah, 2008 ilaa iyo 2012-kii. Waxay ku guuleysteen laba Euro iyo sidoo kale koobka adduunka. Ha yeeshee koobka adduunka ay difaacanayeen 2014-kii gruubka ayay ku hareen. Qolada xigtahay waa xulkii Jarmalka ee ku guuleystay 2014-kii awoodda badnaa, iyaguna tartankii xigay 2018 gruubka ayay ku hareen. Qoladii ugu dhowaatay inay laba jeer oo xiriir qaado Faransiiska ayay ahaayeen, iyaguna xidiga muhiima maadaama ay wateen, ha yeeshee waa ay ku guuldaraysteen finalkii xigay 2022. Taasi siday u adag tahay ay ku tusaysaa kubadda cagta casriga ah, waayo xulka qaranku waa uu ka duwan yahay heerka kooxaha. Kooxdu marka la gaaro suuqa kala iibsiga ee xagaa kaste waa ay hagaagsan kartaa kooxdeeda, oo ciyaartoyda aysan u baahnayn ayay iska saari kartaa, kuwa muhiimka ahna suuqa ayay kasoo iibsan kartaa. Sidoo kalena nidaamkeeda ciyaareed oo dhan ayay bedeli kartaa si ay guulo u gaarto. Laakiin xulka qaranku ciyaaryahanku waa inuu dhalashadaada haystaa, sidoo kalena ciyaartoydaadu waqtiga ay wada ciyaarayaan aad ayay u yaryahay. Taasina way caddaynaysaa, waxay adkaynaysaa in xulku uu mar kale ku guuleysan karo koob adduun sanadkiisii labaad oo xiriir ah. Haddaba muuqaalkan waxaynu iskula eegaynaa, saaxiibayaal, bandhiggii shaashadaha caalamka xaday ee ay sameeyeen Kylian Mbappe iyo Erling Haaland iyo tii goatka Lionel Messi ee ka daba timi. Xaqiiqdu waxay tahay bandhiggii Erling Haaland iyo Kylian Mbappe ay sameeyeen kulamadooda furitaanku waxay ahaayeen kuwo waaliya, iyadoo xidiga Kylian Mbappe inkastoo dadka qaarkood ay dhaleecaynayeen haddana uu ku aamusiyey bandhigiisa uu ku noqday gooldhaliyaha ugu sarreeya taariikhda xulka Faransiiska, isagoo sidoo kale tilmaamay inuu yahay da'yar aan cidina joojin karin, masraxyada caalamigana kasoo muuqda. Laakiin ugu dambeyntii bandhigoodaasi shakhsiyadeed waxaa aamusiyey midkii uu sameeyey xidiga MLS-ka ka ciyaara, dad badanna ay ku tilmaameen inuu da' noqday, waa Lionel Messi, kaasi oo muujiyey inuu mar kale yahay Messigii la yaqaanay. Inkastoo uu da'weyn yahay islamarkaana bandhigiisa jireedii uu hoos u dhacay, haddana xidigan gaabnaanta badani waxa uu mar kale muujiyey inuu yahay kii la aqoon jiray, isagoo saftay kulankiisii 200aad ee xulka qaranka Argentina. Waxa uu ciyaaray World Cup-kiisii lixaad, waxaana uu sameeyey taariikh wax badan laga sheekayn doono. Intaa kuma uusan ekaane, bandhig cajiiba ayuu sameeyey isagoo dhaliyey saddexley. Saddexleydaasina waxa uu ku noqday gooldhaliyaha inuu barbareeyo gooldhaliyaha ugu sarreeya ee taariikhda koobka adduunka, xidigii Jarmalka ahaa ee Klose, oo min 16 ayay tageen. Waxaa iyaduna la yaab leh goolasha uu Lionel Messi ka dhaliyay koobka adduunka kadib intii uu gaaray da'da 35 sano, xitaa waxay ka badan tahay goolal ay dhaliyeen xidigo badan oo caan ah sida ciyaaryahanada kale ah Cristiano Ronaldo, Thierry Henry, Maradona, Rivaldo, Neymar iyo Harry Kane dhammaantood. Waxaa la isweydiinayaa haddii bandhigan Lionel Messi uu dhiirigelin doono Cristiano Ronaldo, maadaama saddexdayda Messi ay jebisay rikoor uu Ronaldo haystay, kaasoo ahaa ninka ugu da'da weyn ee saddexley ka dhaliya koobka adduunka. Isagoo 33 sano jira ayuuna dhigtay rikoorkaasi, balse Messi ayaa ugu dambeyn soo afjaray. Waxaana la leeyahay koobkan adduunku waa kii ugu dambeeyey ee labada ugu fiican ciyaartoyda dunidu ay wada ciyaari doonaan. Si kastaba haatee, waxaa iyaduna xiise leh xulka qaranka Algeria, iyaguna inkastoo ay la kulmeen bahdilkaasi, haddana waxaa mudan in laga sheekeeyo waa bandhigga Messi. Goolkiisa koowaad waxa uu ahaa qumbulad goolka bannaankiisa uu ka tuuray. Goolka labaad waxa uu ahaa mid uu ku taabtay goolhayuhu kubad uu soo tufay. Tan saddexaadna waxay ahayd kubadaha uu Messi caanka ku yahay oo ah inuu cag hoos ka siiyey goolhayuhuna uu gaari waayey. Waxaa iyaduna cajiiba goolhayaha saddexdaasi gool laga dhaliyay magaciisa waxaa la yidhahdaa Sidani. Dabcan ma aha Sidaaniga taqaanay oo timihiisa ayaad ka garanaysaa, laakiin waa wiil uu dhalay oo go'aansaday inuu goolhayo noqdo, maantana waa kaa eeday. Dhanka xulka Argentina waxay u muuqdeen kuwo hirgelinaya qorshe ay kusoo talagaleen. Wiilasha tababare Lionel Scaloni waxay u muuqanayeen kuwo go'aankoodu uu yahay war aan wada jir u shaqayno, hadhowna Messi ayaa ciyaarta inoo badin doona. Dabcan taasina waa waxa ay ku liibaaneen oo ku qaadeen laba jeer Copa America iyo koobka dunida.
Dhinaca kale, isla ciyaartaasi intayna ka bixin, waxaa jirtay dhacdo cajiib ah. Messi ayaa qalad ku galay ciyaaryahanka daafaca ee xulka Algeria, Ciise Mandi. Dad badan waxay qabaan waxay ahayd in roose loo taago, laakiin waa uu ka badbaaday. Waxaana dadka qaarkood ay ku doodayaan isagu uma uusan dalhayn ciyaaryahanka inuu dhaawaco ee kama ayay ahayd. Haddii roosan la siin lahaana, dabcan dad badan waxay leeyihiin garsooruhu waa uu ku saxnaan lahaa. Dhinaca kale, haddaynu fiirino xulka qaranka Faransiiska, iyaguna waxay ciyaarayeen mid ka mid a kulamada ugu xiisaha badan heerka guruubyada. Inkastoo ay ku jiraan kaalinta koowaad ee qiimeynta FIFA, sidoo kalena ay xidigo badan garoonka ku haystaan boos walbe, islamarkaana qiimo ahaan kooxdoodu ay ku fadhido wax lagu qiimeeyey 1.5 bilyan euro, haddana xulkani bandhigoodu waa uu noqon waayey sidii la filayay haafka hore ee ciyaarta. Qaybtii dambese 3-1 ayay ku adkaadeen, oo waatan Mbappe uu laba dhaliyey, xidiga Bradley Barcolana uu goolka kala dhaliyey. Dhinaca koobka adduunka iyo xidigaha ugu goolasha badan taariikhda haddaynu dul istaagno si kooban, ciyaaryahanka lambarka koowaadii ku jiraahay oo hadda uu Messi barbareeyey waa xidigii Jarmalka ahaa ee gooldhaliyaha ahaa, kaasoo la odhan jiray Klose. Xidiga Klose waxa uu dhaliyey 16 gool koobka dunida. Waxa uu muddo ahaa ciyaaryahanka ugu goolasha badan taariikhda koobka adduunka, maadaama uu rikoorkaasi dhigtay 2014-kii. Klose waxa uu sidaasi ku sameeyey isagoo ciyaaray 24 kulan oo koob adduuna. Si kale haddaanu dhigana, afar World Cup ayuu ciyaaray: 2002-dii, 2006-dii, 2010-kii iyo 2014-kii. Lionel Messi isaguna waxa uu rikorkan inuu barbareeyay ay ku gaaray isagoo ciyaaray lix World Cup. Si kale haddaanu dhigana, 27 game ayuu saftay, waxaana World Cupkii 2006-dii uu dhaliyay hal gool oo keliya. 2010-kii waxba ma dhalin. 2014-kii afar gool ayuu dhaliyey. 2022-kii, arahdii 2018-kii hal gool ayuu dhaliyey. 2022-na wuxuu dhaliyey toddoba gool, waa kii koobka ku guuleystay. Sidoo kalena tartanka hadda bilowday ee 2026 waxa uu dhaliyey saddexley kulankiisa furitaanka, sidaasna 16 gool ayuu ku gaaray. Waxaa ku xiga oo kaalinta saddexaada ama labada sare ee isku goolasha marka laga tago ku xiga Ronaldo Nazario, xidigii hore ee reer Brazil. 15 gool ayuu ka dhaliyey koobka adduunka, afar World Cup ayuu sidaasi ku sameeyey. Waxaa sidoo kale ku xiga xidigii Jarmalka ahaa ee Gerd Muller oo isaguna laba World Cup oo keliya ku dhaliyey 14 gool, 13 kulan ayuu ku dhaliyey. Xidiga ku xigahay waa daayarka dahabiga ah ee Kylian Mbappe. Saddex World Cup ayuu hadda marayaa, waxa uuna dhaliyey 14 gool oo 15 kulan uu ku dhaliyey. Waxaa ugu dambeyn listiga aynu ku koobaynaa Just Fontaine oo ahaa xidigii Faransiiska ahaa ee Mbappe uu kala wareegay rikoorka xidiga Faransiiska ee koobka adduunka ugu goolasha badan, kaasoo 13 gool ku dhaliyey hal World Cup uu ka qayb galay lix ciyaarood. Haddaba haddii ay wacdaro dhigeen sida aad sawirkan ka arkayso Erling Haaland, Kylian Mbappe iyo Lionel Messi oo saddexley dhaliyey, hadda waxaa la sugayaa xidiga Cristiano Ronaldo oo kulanka DRC Congo la filayo inuu ka jawaabo wixii ay internetka geliyeen xidigii isaga ka horreeyey. Haddii uu taasi ku fashilmana, waxay noqon doontaa taageerayaasha Ronaldo in kaftanku uu ka xirnaado asbuucan. Aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal. Dhinaca YouTube-keenna waxaa hambalyaa inaynu gaarnay 30,000 oo subscribers ah. Haddii aadan ka mid noqon, hadda ka mid noqo. Haddii aad ka mid tahayna, waad mahadsan tahay. Sii faafiya, lagu dhiirigeliya inaynu meel sare gaarno. Aniguna waxaan idin ballanqaadaya inaan muuqaalada soo badin doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.